Waa un jeceelkile adi.
Jaceylka maxaa ku daba dhigay?
Aniga bedelbo.
Ma u samaysan Ma u samaysan tahay?
Xamdi Dheeman iga bedel, jeceel iyo bixi.
Haye.
Wax neceb laa ma qorabaani.
Haye, jeceyl horta maxaa ka aaminsan tahay?
Jeceela, jeceel dee ubax gaduudanaa ka aaminsana. meesha u Dambeysay.
Sidaa oo kale. Maxaad ku qosleysaa bacdeen?
Madaxaaga uu qoslayaa.
Hee.
Tookada hore ayay imaanaysa tir male hantinaa leedahay tir badanaa meeshaas ku jirto.
Basixiir ma aha?
Sixiir ma ahayn, qaybtaan dhan ebraakeed inta laagtinay leedahay.
Gidaara leed camla.
Ah.
Hee.
Marka wax badanaa fahmooya, qaybtaan xitaa dhibaa ka jira.
Caloosheedu mar walba saan le.
Ma ahan. Hadda laakiin yaa waxbaa jiraa ku Maxaa ka aqaanaa?
Baa ma yaraat?
Qof toosana xag ka arki waaye.
Run ku sheegaa, ma qadeynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka, oo mid ka mid ah barnaamijyadii inta badan aad inooga barateen in hadaan oo kale aan idiin soo tabino. Waxaa halkan maanta ila fadhisa oo aan jecel lahay family Xiisaha Wararka in waqti aan kula qaadano walaasheeda qaaliga ah, marna dumaashaday Xamdi Dayman. Waa weriye, waa fanaan, waa jilaa, waa sheekhulkulli. Sheekhulkulli gabar ma noqotaa horta?
Macquul.
Haye, soo dhawow Xiisaha Wararka, soo dhawow.
Oo ku dhawahay. Run ahaantii wayna sharafeen ii tahay inaan kasoo muuqdo Xiisaha Family, anoo kamid ah taageerayaasha dar inaan kasoo muuqdo.
Okay, marka Xamdi Dayman oo tuma?
Waa loo baahan yahay.
Ya waay, ani waay.
Xamdi Dheeman waanta inaan ku ag fadhido.
Adi waay. Haye, maasha Allah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, farxad bayna ii tahay in waqti badan aan wada joogno. In waxay kamid tahay Xamdi dadka gadaal aan u dhiganayo oo waqti badan aan wada joogno, laakiin si channelka aanan kasoo muuqan, laakiin aniga channelkeeda waa kasoo muuqday. Qeybaha dambena channelkeeda waan idinla wadaagi doonaa. Ugu horeyn waxaan jeclahaa bal qeybtii warbaahinta, bal ka waran inaa weriye noqoto iyo sababta kugu dhalisay. Intaa horta waxaasna u gudagelinba, intee ku dhalatay adoo yariis ya inaan ku arki jiraa laga yaabaa, bal xaafadda noo sheeg.
Ani horta waxaa ku dhashtay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamar Jajab.
Wow, reer Xamar Jajab.
Waa ka meesha kusoo barbaare.
Asalow. Haye.
Waa ka.
Waxbarashadaadi meesha kusoo qaadatay?
Waxbarashadeedu wixii dhan Muqdisho.
Aa kusoo qaadatay.
Almasal School, si fiican.
Almasal wuxuu ku yiilay Madiinana uu ku yiilay, lambar 4-na uu ku yiilay.
Iskuulka Almasal. Midka number 4 oo xigo laamiga.
Haa, kan lambar 4 akasaaya. Weliba wuxuu ku yiilay wadada Trebian intaa la gelin soomaya.
Ha, waxay ka baxay suuqa beerta.
Waa xasuustaa ka hor, waa xasuustaa.
Khatarataa, maasha Allah.
Khatar haa. Muxuu ahaa, ii sheeg, bal xilligaa saxaafadda kusoo biirtay iyo sababta kugu dhalisay.
Walaa horta markaa yar ani waxaa jeclaa saxaafadaa jeclaa.
Adig.
Sideed banaanbo inaan maalin un yani wariye noqdo, TV soo fadhiisto. Marka xoogaa laakiin waxbaa iga soo dhex galay, TV wili ma kasoo muuqan, laakiin in wariyo aan noqdo oo saxaafadda aan barto, intibo yani way ii suurta gashay.
Waa jeclay.
Waxaa yani la howlgeli jiray ama la shaqayn jiray Radio Danan Muqdisho ku taalo.
Radio Danan si fiican ayaan u garanayaa. Asxaab badan marka aan kasoo tegayana asxaab badan aan uga soo tegay. Idaacad xusuus igu leh ayayna qeyb ka tahay oo waxaan xasuustaa muddo 3 bilooda idaacadda oo aanan wax qalaba oolin, wax shaqaalaha aanan ka shaqaynaynin, roogga idaacadda inaan seexanayo waa xasuustaa.
Si fiican.
Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamo iyo tiiman meesha uga soo tagay.
Si fiican.
Ilaa hadda inay joogaan.
Waa ninka keliya waa nin garab igu siiyo inaan maanta Si fiican wuu joogaa, si fiican.
Ha, weli inay joogaan jeclahay. Maasha Allah. Bal muxuu ahaa, ii sheeg, muddo intee la egaad ka shaqeynaysa?
Wallahi muddo waxaa la shaqaynaya hal sano eh.
Hal sano. Maxaa qaban jirtay?
Waxaa u qaabilsanaa
Kuwa warwareeg maa ku jirtay?
Maya, qeybahaas maku jirin, mujaajiliistinimadoo kaleeta, reportka diyaarinta, yani warka diyaarintiisa oo kaleeta, suuq geynta oo kaleeta.
Marketing.
Federation u noqday wax walbo.
Marketing horta gabdhaha quruxda badan leh maxaa loogu xushaa?
Si marketing.
Gabdhaha quruxda badan marketing maxaa loogu xushaa?
Waxaa isdhihi karaa way kasoo saari karaan dadaa wax dhiibeen.
Nimanka loo tagaa camal. Haye. Beesada keena dil inta saxiixa dil loo saxiixa.
Orooka dhiiba, laakiin nin markii loo diro waxaa laga yaaba kursiga inuu ku qalalo.
Haye, qeybta majaajilada oo kale, riwaayadihii intaa meesha joogta aad dishay?
Meeshaaba kasoo bilaabay baan inaa maanta yani xataa video aad duubo meeshaasaa yani idoo cod ahaan aad nafta kaga soo qaaday.
Jileenka.
Trishaa ka ah.
Ani horta adi ka dhexgala saaxiibayaale, sheeko waxaa jiray idaacadda Sheekooyinka idaacadda dadka ka shaqeeya dhan riwaayadahay jilaan.
Si fiican.
Sheeko waxaa jirtay aniga iyo Sahro aan atoore atariisho ka ahayn. Aniga marka waxaan jilayay, muxuu ahaa, nin maalqabeena, laakiin hal xaba loos xitaa jeebkeyga ma ku jiro micnaha.
Shit.
Haddana khatara iska dhigaya, nin taajira iska dhigaya. Riwaayadda skeetka idaacadda waa ka waayay, waa muxuu ahaa, ii sheeg, si kasto saddex coodaan ku jilaayay, oday maraan ahaa iyo muxuu ahaa, ii sheeg, maraan atoorihi ahaa iyo mar kale. Keedka laakiin wuu burburay sida aan jeclahay, waan ka waayay. Marka ka waran marka aad kusoo biirtay saxaafadda, sida aad sheegtay dhowr kaalin ayaad qabanaysay, kaalmahaas te ugu jeclayd shaqooyinka ah?
Wallaahi horta waxaa xasuustaa inaan Nairobi imaaday. Intaan Nairobi imaanin ka hor, riwaayad ah waxaa ku jilay anoo safar soo ah Nairobi imaanayo. Markaasna Nairobi ma imaanin. Mr Aadaamo wuxuu dhahay, safaraad tahay, Nairobi aad tagaysaa, adoo Nairobi degno, Nairobi yacni lagugu qabo, ilmo ku dhashaa riwaayadda ku jilay camal.
Haye, saadaal may ahayd marka?
Wixii markay dhaceen, ustaadkii walaa waa isla xiriirnay. Wuxuu dhahay, waxa ku saadaaliyey soo ma kuu dhicin markaa, yani inaad baxdid, Nairobi tagtid.
Maasha Allah, waa kuu saadaaliyay, hore kugu sii saadaaliyay.
Intii dhan way suurta gashay. Marka ani waxaa u jeclaa horta wallaahi markaa la dhaho qaybtaas marketinka iyo jileynka inaa suuq, yani taas waa ku haystaa bani.
Marketingka
iyo maxaa la jileynka.
Inaa wax jishid.
Ah, weliba qaybta atariishada.
Adiga waana muxuu ahaa,
Riwaayad walbaa jilaa in atariishaa ka noqon jiray.
Atariisho keliya maahana, dhinaco kale oo ayadan khatar a jirto, no toorfiyaanta oo atariishadii atooraa isku dirtay.
Laba codaa ku jili jiray. Ustaadku way daawanaya, laba codaa ku jili jiray. Midna waxaa ku jili jiray masaakiinnimo, midna waxaa ku jili jiray xuux.
Xuux.
Labada cod ani waay soo markay Riwaayadaha markay dhamaadaan
Tee jeceshahay? Labadaba tee jeceshahay?
Atariishada riwaayadaha markay dhamaadaan waa ogtaa soo maaha?
Labadaba waa jiliinka.
Faalaa laga bixinaya.
Mogtahay Xuux iyo muxuu ahaa, maskiinada tee jeceshahay?
Ani miskiinnimada, maadaama aniga oo ekaa miskiin.
Waxaad leedahay dadka iyose wax badan ka ogaanin.
Cabdiqaadir, waxaa jirta moogtaa markii oo riwaayadda ay taxanaa noqoto, ay soo dhamaato, in galabtii loo sameynayo, maxaa la lahaa, dadka yacni oo taageerayaasha dhageysanayo in la wadaago codadka. Yaa haa, yaa taageeri jirta adiga, codkiisa yaa jecleed camal.
Falcelin macnaha.
Dadkii anigiyo laba iyo kala saareen marka.
Haye, waa la wadaagteen.
Galabtii waa la wareysanaa, waa la wadaagnaha. Waxaa la labada qof aa leedin, taas waa necbaa, tanna waa jeclaa, waa un iska halkile.
Filimada Fanproj mar maan ka maqlay codkaaga musana maley?
Maya.
Sidoo kale fanka waa aa kusoo biirtay, inkastoo wax dhanba ay meele iska soo galaan oo iswada leeyihiin, haddana bal dhankaas nooga waran.
Ay isku mid yihiin. Walaa horta fanka waa soo galay maadaama aan reer family fanki soo jeedo.
Adi?
Anaaba family fanki soo jeedo. Aabahey dabcan fanaaniinta iyo abwaaniinta intii heeso uu dhiibo intaba garanayso, abwaan waa aabahey. Kooxda Heegan uu ka tirsan yahay, abwaan Maxamed Cali Axmed Buulaxa baa la dhahaa.
Magaciisana la wadaag.
Soo Buulaxa waa caan ku yahay. Cali Shaacir iyo Jini iyo Shumi iyo kulli asxaabtaas bay isla shaqeeyaan.
Masha Allah.
So marka erayaduu dhiibaa iyo laxanka.
Haye, marka adiga inaad noqotid marka aad heestid Maxaa marka kugu dhaliyay?
Marka waana mujaajiliiste. Dhankaasaa kasoo galay. Marba hadduu aabihii abwaan yahay oo habeen walba saan ku haay, anaa meeshii fadhiyo, xamaasadda iyadoo ila tagto fanki ani aan soo galo.
Aa aragtay.
Si fiican. So anoo dhex taagan marka arkay waxaa qabadna ma kala kulminoo dee aabbaaba macnaha markaas.
Waa gartay. Heestii ugu horeysa aa qaaday?
Heesta iigu horeysa aa qaada waxay ahayd hees jaceyl ah.
Jacayl aa isku fiican tihiin kaas.
Jaceyl ah.
Waa ani asxaabta wax waa ka ogaan doonaaye. Laakiin heesta maxay ahayd?
Heesta hees jeceyl ay ahayd. So erayadeeda iyo laxankeeda waxaa igu caawiyey sina abwaan sidoo kaleeto weyn, abwaan Cabdi Ooda waa kulana la waa abwaan weyn. So marka igulo qeyb ay dhiirtaa meelaha.
May inaa hergabsan tahay ogahay oo xabiibsan tahay marka.
Maadaama ay iska dhaafay jiqaa yirigira camal.
Horta waayahan ma lagugu arkin, laakiin arrintaas gadaalan kaa weydiin doonaa.
Horta fanaaniinta markii la dhaho ku luuqay, inkastoo hergabiyaa muxuu soo
Anaaba ku dhibaba, adiga horaa kaaga bilaabay, soo ma jeedid?
Inaa saa wada ogeed miya?
Waaba ogahay baal ku dhig waayo inta badan.
Waxaa dhiiri bano ani.
Ha, marka anaaba dhow hadeertaane halkaas heesoo keliya maa qaaday mise heese kale?
Ani heeso badanaa qaade. Heesahayga qaar ee marka hadda fankaa iska dhaaf, dadka waxaa ka codsaday inay ka bixiyaan YouTube leyda, qaar bay ka bixiyaan, qaarna
Horta iska dhaafowga waa u imaanaynaaye, heesahaaga bal horta sheekada heesahaaga taagan tahay.
Heesahayga tiraday ka bateen, jeceelay u badnaayeen laakiin.
Kulligooda?
Ah, maadaama
Ma adoo calaacalaayo mise?
Waa calaacalaay zaaid welibo. Marka Hal hees bisaa ku jirtay oo yani ragga lagu canaananayo.
Haye.
Inta kaleeta jeceelay ahayn.
Halko xaba laakiin ma isku dhibtid oo codkaaga si dadka aa u xasuusino? Ilaa hadda music maaha, dembi maahane.
Soo maha?
Ha.
Heestii ugu horeysa horta mid makaa dabageeyay, maba xasuustib horta.
Naga dabagee.
So inaa soo xasuusto.
Meeshaan rufyaannimo le ufadhiyaa anigu, wax le naga dabagee adi.
Istakfirullah, inaa soo xasuusto ma ka horeyso.
Haye.
Ilaa beri maskaxdii waa laga saaray.
Heestii ah wala hal xab ma xasuustid? Haye, kulli.
Hal xab heestii aa ka xasuusto ma jirto, waa inaa YouTube inta kale soo dhegeysta.
Waa fanaankii ugu horreeyay si waa iloobi dhahay.
De Ilaah iga madoobay.
Ilaahay kaa Ilaahay kaa madoobeeyo.
Cabdiqaadir Koronto. Anaa iisoo dhar dhigto oo ku jeedaay.
Ilaahay kaa madoobeeyo, aad baa loogu baahan yahay, laakiin ani hadda u baahdo makase fanaaniinta hore dhinacaasa kaa soo gala, xataa ogtaa meelaa kaa soo gala ma weynaay. Haye, sababtaa isaga dhaaftay sheeg.
Ma iska dhaaf horta.
Haddaan dhahay.
Okay, fanka waa iska dhaaf, saa og tahay.
Haye.
Adoo og yaabaa iskaga dhaafay, haddana haddaa igu sii xujeysid, dabcan waa la wadaagaya asxaabta.
Waa gaduudata wallahi, maasha Allah.
Saama mar walba saana ii guduudisaa oo adiga waxaa waaye telefoonka dee taa xitaa saana ii guduudisaa. Ilaaha kaaweyn laakiin.
Haye, dhammaanteen ba.
Maxaa la dhahaa, fanka waa iska dhaafe, waxaa iskaga dhaafay dee dabcan marka adiga ku jirtid barnaamijyo mustaqbalna aad samaysanaysid.
Markii lagu qabo micnaha.
Ah, maya, markaa kow samaynaysidbo waxaa jira shuruudo sooma oo ninka iyo naagta dhex maro.
Shuruud maa lakala dhigtaa?
Ha.
Haye.
Dee ninka iyo naagta shuruuday kala dhigtaan soomaa, waxaa sii taan waxaan kan waa camal, markaa isguursani kadib saasaa sameynaynaa camal. So marka atuureya wuxuu jeednaa iska dhaafo.
Sidii aa joojisay.
Okay.
Haye. Haddana muxuu ay sheeg meeshiisa ku salaamay.
Sidii aa oga baxay Saa oga baxaybo, ilaahaba ka bari, waaba waa ka fadhiistaybo.
Haye.
Okay.
Mid ma ku dhahaa sidaas ku dhaaf?
Waaba dhaafa, ma soo noqonayo.
Ilan koo muxuu ay sheeg, koo hadduu qad ka bax koo kale la imaana, koo hadduu qad ka bax koo kale la imaana, mogtahay?
Kii iga bixiyaa duco uu sii darayba.
Mid walbana Mid walbana ma rabo le Mid walbana ma rabo le, muxuu ahaa inaa wixii iska dhaaftay.
kaasoo daba kacaybo. Maya. Kii iga reebaan daba dhigibo waxaas dhan.
Haye, maasha Allah.
Maba Waxaa leeyahay maku noqonayobo.
Ha, maya, fan muxuu ahaa ii sheeg, qofka hadduu mar iska dhaafo Inkastoo la sheegay inaan la iska dhaafi karin, kuwa waxay ku dhahayaan waa toobad keenay ku dhahayaan, haddana maalmo kadib waxaa arkaya soo dhex taagan.
Inuu ku noqdo. Fanka gaalnimo ma aha laakiin xoogaa.
Marka Ha, marka adiga hadda markaa iska dhaaftay cidna maadan la wadaagin.
Ani Video ma wadoobinbo.
Ha, shible iska dhaaday.
Shibla iska dheh.
Heesaagina waa laga wada saaray YouTube.
May, ma laga saaray, way ka buuxan. Yani wax yar dadkii ixtiraama laba qof bisa ay saartay, inta kale way ka buuxan.
Haye.
Ah.
Hadda marka maanta ma dhihi leed ha laga saaro?
Tee dee imaqlaaya waan dhihi lahaa.
Waa kuwa ku daawanaya.
Maadaama YouTube aa idin lahaa, waxaa dhihi lahaa isku xishooda, meesha ka saara.
Heesahaas ka saara.
Okay, heesaha ka saara.
Haye, kuwa Officialka laakiin qofkii lahaa.
Officialkaaba u badan bo, wareysigii waaba dhifi qaliile, dad kale TV ma dhigi kartid mogtaa, ka saar.
Haye.
TV hadda SNTV oo kaleeta, Horn Cable oo kaleeta, YouTubeyadooda bay ku jiraan wareysigii.
Wareysiyadii.
Soo ma ka saarana maba dhihinbo.
Sax.
Intii ugu muhiimsaneed lebis.
Afraha muxuu ahay sheeg saasoo ku dhaaftay. Arrimaha weriynimada iyo arrimaha fanka, muxuu ahay sheeg, labadaba hadda inaa iska dhaaftay u badan yihiin.
Saas labadaba waa ka farxashtay.
Ha, marka tan weriynimada waa kusoo laaban kartaa, iska dhaaf ma ku dhahay?
Hadda waaba ay buriya daaw adigu ag fadhiyo intaan boor kugu daldalo. saanaba ku aymaho.
Muxuu ahay sheeg, Bal waxaad ka warantaa arrimaha jiliinka, riwaayado badan oo aad jishay aan aragnay, arrimahaas bal ka war ayagan.
Wallahi horta fanki waa ka baxale, waa ma ogi, hadda weli waa dhex dabaalmooya. Maadaama qaybta jileenkii, qaybtii fanka, qaybta warinimadii, wixii dhan ay isku wada leeyihiin, laakiin way kala khafiifsan yihiin.
Maya, farqiga udhexeeyo muxuu ahay sheeg, dembiga xitaa mogta oo kala weyn yahay.
Wuu Kala weyn yahay, been maaha.
Ha, marka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryariis iyo kuwa meel dhexaad iyo kuwa iska muxuu ahay sheeg aad u yaryaraa jiro.
Dhexdhexaad eh.
Jiliinka marka la yihahdo kaas muusiga iyo balaayada iyo dembigiisa inta muxuu ahay sheeg meel iska dhigtid.
Badan.
Arrimahan jiliinka bal riwaayadihii aad jishay iyo.
Walaa arrimaha jiliinka horta inaad jilaa yani aan noqdo, jilaa caan aan noqdo, horta adduunka maanta waxa ka jeclaa ma jiraan.
Adi?
Waa actarad macnaha.
Aye.
Oka waxaa isleeyahay Soomaali actaradeeda.
Adi haye.
Soomaali yani Hindida soo actarin maku faanaan.
Cimaamada cid haysan karta ma lama dhaha big bro, mogtahay sheekada waa miya marka?
Sheekadii waay.
Haye.
Ani waxaa taaganahay tirishada Soomaaliya ani halii qaabilo.
Adiga?
Ah, ani halii Ah, Ani haliisiiyaa taagana.
Ha layga dhigo. Waa gartay. Marka maxaa isku qiimaysa?
Hindiya meel idinka saaraya.
Maxaa isku qiimaysa?
Waxaa isku qiimeeyay dee qaybta oo jiliinka inaad Fiicanahay, abwaanin badanna way qiimeeyeen dabcan. Wixii la ii dhiibo oo kaleeto inaan xifdinayo, inuu jilinkeyga yani fiican yahay, in aan ku fiicanahay bay qaybta oo majaajiliisnimada.
Okay.
Riwaayadaha.
Riwaayadaha aad jishay oo kale, bal hal iyo labo si dadkana ay u qiimeeyaan, aan naftirkii aa u qiimeeyo, bal nala wadaag.
Qiimaha igu sameynaya miya?
Riwaayadahee ahayd? Haddaa ku qiimeynayna anaka family xiisaha warka haddaan nahay, haddaa ku qiimeynayna.
Laakiin haddaa soo qaadid YouTube-ka kaa ciyaara.
Haye, dacwad ma igu soo dhici kartaa? Haye.
Maxaa la lahaa, riwaayadaha aa jira horta anita badanaa jecel leh waaybo.
Adi?
Nin iyo naag isjecel, nin iyo naag maxaa ku dhahaa isdhiwaayo.
Haye, riwaayadahaaga midda ugu badan ee saameynta iyo su-aalaha ay kaaga imaadeen tee waay?
Riwaayad ugu saameynta badneed waxay ahayd riwaayad yani ninkii uu maqan yahay, naagtina inta joogto, oo yani naagta waxay rabtay iska sameynayso.
Tan waxa sameynaysa admiyaa marka?
Iyadoo la qabo. Saasaa aniga walaak jiliil jiliil le waay, naag la qabo oo ninkeeda maqan yahay oo niman kaleeto guriga keensanayso.
Haye, sheekada meeshaasay u dhacay, maxaa wax lagaa weydiiyey, su-aasha lagaa
Su-aalaha laga weydiiyey waxay ahayd dadka badanaa inay u dhahayeen yani way dhacdaa camal, taas sax waaye, way dhacdaa camal, laakiin adi dumaraa tahay, dumarka maxaa ugu soo jeesata camal? Macnaha ragga le lagaa rabi inaa riwaayadaha ku karbaashtid.
Marka maxaa gabdhaha ugu karbaashta?
Ah, gabdhaha karbaashaysa yani naago la qabo oo niman kaleeta shukaansanayaan ama qaraabanayaan.
Soomaalida qaar waxaa jiro arrimahaas aanu ku fiicnayn oo markii filimka ay arkaan wixii ina adiga le samaysid u qaadanayo.
Saasay bay dheheen baadaani. Waxay taagan yihiin yani mucaaradnimo ka ahee, waxaa idi sameynaysid lay sameynaysaa camal.
Meel looga badbaadayo. Soomaalida wacyigelin xitaa uma qaadanayan riwaayada kale.
Muu qaadanaa Wix walba inay qofkii ku dhacday umaleynayo.
Hay, riwaayada kale saameynta le
Riwaayadii kale igu saameynta badneed waxay ahayd in saddex nin hal mar guri a isku keenay.
Adi?
Ah, Oo soo garaaca mid walba kub kub ilaa telefonka silentiyaa saaray moogta.
Dhibaato badanidaa.
Kan markaa shukaansanaysid ana telefonka xirtid waay, kii kale wuu soo wacaa, hadda waa telefonka maka qabanaysid, waa iga kor imaaday. Kii kale saas camal telefonkaa laga qaban waayay, labadaan isku dhegan baa kii saddexaad imaada haddana.
Fadhigaa wada fadhiis.
Meeshii waxaa ka dhacday adigaa waay camal. Marka waxaa idinka dhan walaalaheeyaa tiinaa riwaayadaas, waxaa u bixiyey saddex baby aa u bixiyey.
Saddex baby.
Ha, yani waxa uu bixiyey saddexdooda baby, baby, baby walaalkay waa baby, walaalkay waa baby. Midka igu xariifsanaa marka wuxuu dhahay: "Sug sug, aday waalin gabar, kee walaalka eh, kee babygaaga eh, na kala saar ani dadkan." Markaasaa dhahay: "War ani gabar aa dhano, yani kunoo ilaah ii banay camal intaana guursanin inaan eber ka siinin maanka." Marka waxaa dhahay: "Saddexdiina baa idin shukaansadaa, isxaliyaa," ku dhahay.
Haye, saddexdii.
Waa ka dhex baxay.
Hadda hunguri xumadaada waxaa rabtaa in saddexdoodaba ay mid iska soo saaraan intay tashtaan.
Dee waa saas.
Ma ku heshiin karaan horta su'aashaas mis weydiisay?
Ku heshiiya mise ku heshiinin, eber iska dhigaa taagan.
Maxay sameeyeen tallaaba?
Meeshaa la isku feeree, dee nin walba wuxuu dhahay: "War naagaana rabin oo qol naga gashay aan isku feerina, maanaga lan iska baxna halaa ku macangega." Marka inuusan tegin wuxuu dhahay: "Intaasoo kaaraa ku dhameynaa lacagta iga khasaarinaysa, waa ka jaraayo," dhahay, "ma baxay, iska baxa idinka." Kiyaa sisirtaa iskala jooga marka.
Ee kaas inuu kula goylo ku hara waa ujeedaay.
Waaba sisirta maa nin maskaxdiisa naag waaye.
Kaarkii uu kugula hadla nin xisaabayo.
Dee wuxuu dhahay inaan guursadaa jirta macnaha. Imuu iga aarisanin asile u haraa lagu timo.
Asile ugu dambeyn ku guursaday. Haye. Saasaa loo baahan yahay.
Waa taasaa riwaayadii kaleeta.
Bal marka maxaa caqabada dhinkii oo fanka waad sheegtay waalidkaaga inuu ahaa, laakiin dhinacan kale caqabadaa jiro marka wax aad jilaysid, aad bilaabaysid oo kale.
Si fiican.
Maxaa caqabadoo kaasoo wajahay?
Wallahi waxaa iga soo wajahay horta koo dadka riwaayadda marka la jelo videoga waa la qaadanaa, waxaa la geenaa social media, tusaale Facebook iyo pageka oo kaleeta. Commentiga dhuq la iga siinaya, waxaa leeyahay inkaar alaa kurido, fiirsa u dhaqmaysa, damiir ma laha miya maarata horta qoftan damiir ma lahan, aqli dhan ma qabto, yani wix jaliil le waaya. Waaba lagu ceena, waalidkaagaaba la ceena, hooyada iyo aabaha dhuq laga siinaa. Naclad badistada eydan see wuxuu dhab sameynaysa tii ugu saameynta badnayd waxay ahayd community markii dhuq liiga siinaa soo arkay, aniga naftarkeyga waa dhex galay oo Riwaayadeedii oo meel lasoo saaray arkay, markaasaa communityga waxaa isdhahay: "Bal aqri meel meeshaan dhuqaa liiga siin wayaaba."
Community-yadii. Waa gartay. Hadda adiga naftirkaaga waxaa qayb ka tahay bahda youtuberada. YouTube-keeda waxaa ku qoran Xamdi Diamond aa ku qoran, soo maha? Mise waxaa ku dartay?
Si fiican.
Kuwa official ay ku daraan, kuwa meel lugta laga geliya malaha horta official.
Ma aha, lugta meel laga geliy ma laha.
Hay, Xamdi Diamond le ku Ayada naftirkeeda riwaayada u sameysa channelka.
Diamondteedan ku ekaa.
Horta intaan u gelagelin, waxaan idin leeyahay meesha gaduudka subscribe-ka ku qoran tahay, muxuu ii sheeg, walaashay xoogaa waxay aad uga cabanaysay viewska dhankiisa, 1 million, 2 billion million inaa gaarsiisiin waa aad saa hadda u qoslayso.
Si fiican.
Way kasii qosol badnaan lahayd, aad bay ugu sii farxi lahayd.
Arki lahaa soo maha.
Ha, marka viewska inaa ka dhistaan, dhanka subscribe-ka inaa ka dhistaan, meesha xuma suulka, laba suulaa jirto. Suul waa kan kore, Suulna waa kan hoose.
Kaas waa dhibaanay.
Suulka oo Hoos waa necebnahay, annaga dhan aada u necebnahay. Gaalada ay hate ay dhahaan maaragtay.
Ah, hate.
Waxaan jecelnahay, aada u jecelnahay suulka kor u taagan.
Kan.
Kaas inaan noo badisiin waa jeclaan lahayn guud ahaanteenba youtuberada Soomaalida oo dhan. Marka hala kala kiciyo oo muxuu ahaa sheeg, haloo subscribe gareeyo, haloo kala kiciyo. Walaashay Xamdi Diamond ayaa mar kale ku qoran channelkeedan idinkugu celinaya. Hadhow waxaan diidanaya inaa iloobo dhahdo koronto miya, maxaa channelkeega u sheegaysa inay dhahdo, waa diidanahay. Haye, riwaayadaha channelkaaga u samayso?
Si fiican.
Maxaa kamid ah?
Walaahi horta balan ay qaad balan maxaa u baxdaa lasoo may dhihin, waxaa ka noqonaya actarad qaybta mujaadili, qaybta riwaayadaha actarad ka noqonaysa ma iskoogeen.
Oo Xiisaha Wararka ah.
Anaa atooraa ka noqonaya.
Riwaayadahan rabnay inaan bilaawno, short films aan rabnay. Riwaayadaha qoraalkooda waa la qoray, way diyaarsan yihiin. Soomaali hadda usii sheegtidna waa kaa xadayaan kow dheh. Marka riwaayadihii waxaa qoray Ustaad Jinishumiyaa qoray. Habeen dhanaan riwaayado diyaarinayna, filmaan diyaarinayna, laakiin family Xiisaha Wararka annaga waxay nooga barteen waraysiyo iyo barnaamijya nooga barteen.
socdaan.
Marka xoogaa waxaan aragnay dadka inaysan jeclaysan riwaayado iyo muxuu ahay sheeg barnaamijyadaas. Marka inta badan annaga waxay jecel yihiin barnaamijka Xusuusta Weriyaha iyo waraysiyadan qosol qosolka entertainmentiga.
Fiican.
Marka filimaan inaan channel kale u sameyno iyo in hadday soo codsadaan aan channelka naftirkiisa aan ka bilowno. Waxa jilaa ee Nairobi jooga aa ujeedaan oo dhan, alxamdulilah, waa saaxiibadeen. Waa in badan oo muxuu ahay sheeg, maanta qof alaale qofkaan dhaho waxaan kaa rabaa filinkaas qaybtaas ka qaada, haddaan dhaho bilaa shuruud, waxaan aaminsanahay inuu heegan ii gelaayo, uu soo baxaayo, muxuu ahay sheeg, waqtigiisana uu isiinayo. Dad badan waa hayaa, riwaayadihii qoraalkooda waa hayaa. Haddana waxaan isdhahnaa bal dhankan waraysiyadan iyo barnaamijyadan kale xooga saara. Waana usoo jeesan doonaa. Weli ballanti ma ka bixin micnaha.
Saa waa diyaar.
Haye, Taada gal.
Waay. Dadka communitygana waxaa layaa nin haliisoo taageero, micnaha codsigaa la badiyo.
In riwaayadaha la bilaabo.
Codsigooda ku shaqeysaa soo maa?
Ha.
Dee codsigooda waxaa leeyahay nakaga soo dhiga.
Codsigooda waa ku shaqeeyaa. Laakiin hal arrin aan la wadaago, channelkeena marka kuwa bilaabanayay xoogaa aniga Cabdiqaadir kirada gurigii waxbaad ka heli jirnay. Laakiin waayihii dambe kiradii xitaa waa laga waayay.
Dhulku
Ma fahamtay? Dhulkuu galay. Marka riwaayad marka la jilaayo wuxuu u baahan yahay qofkii transportationkiisi iyo qadadiisi iyo In muxuu ahaa isheg dhaqaalihii wax lagu fangaray u baahan yahay.
Waqti la geliyo. Si fiican.
Marka haddii kiradiiba ay noo keeni waayeen saaxiibadeen oo daawashadii wixii ay noo keeni waayeen, transportationkiisa ugu keeni lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Markaa Haddoo kordho channelka uu kala kaco oo muxuu ahay sheeg transportation iyo qada tiimka jilaayaasha aan ka bixin karno, wax walba inaan sameyno annagaa ballan qaadeyna.
May hadda badinaya no. Si fiican. Marka bariiskii hilibkaan oo aqoonsanina marka.
Kiradii idinka laana ilaa Haye, bal riwaayadaha aad sameyso.
Riwaayadaha channelkeyga u sameeyaa been ma ahan, laakiin waa un jeceelkile adi.
Jaceylka maxaa ku daba dhigay?
Aniga bedelbo.
Ma u samaysan Ma u samaysan tahay?
Xamdi Diamond iga bedel, jeceel iyo bixi.
Haye.
Wax neceb laa ma qorwaani.
Haye, jeceyl horta maxaa ka aaminsan tahay?
Jeceela, jeceel dee ubax gaduudanaa ka aaminsana. Meesha u dambeysay.
Sidaadoo kale. Sidaadoo kale u gaduudan.
Sidoo kale dee.
Haye.
Waa kaa.
Okay, dadka waxay leeyihiin jaceylka hore ma jiro oo yacni ii sheeg hadda jaceylka waa la gooyo. Dadka fikirkaas qabay, adiga maxaa idin dhexeeyo?
Jeceelka sina lagooyo iyo sina lagooyo muu aha. So waxaa dhaha marka ani markuu lagooyo oo markay hadal tahay, markuu ubax kaaga soo baxo oo hooya aa ka noqotidna way qurux badan tahay.
Dhalowga.
Waa ka ha.
Uurka la qaadayo.
Dee, jeceel dhanba muxuu noqdaabo? Jeceel dhanba waa walaad soo maha? Meesha wuu kusoo gabagabowaabo. Marka ubax yaroo qurux badan ka heshid, jeceelka maba ahanba wax ciyaar ciyaar eh. Yani dadka waxay dhahaan jeceelka ciyaar waa, laakiin ciyaar ma hadduu ubaxaas kasoo baxa.
Marka waxaa leedahay- Okay, dhinacaasaad noo saarisay.
Ah, dhinacaasaa u qaabilay.
Diyaar waaye. Asxaabta inaan kusii daahno ma rabne, halkoo sheeko qac nooga sii, kadib soo gabagabaynaynaa.
Sheeko mise
Hal sheeko qosol badan ee manoo heesay.
Waxaa ogahay mise?
Adi inaa naga qosol siisadaa rabna anag.
Okay.
Maadaama aad jilaa tahay, fanaan tahay, wax walba tahay.
Ma sheekooyin kala diyaariya. Sheekada ani ayuu qosolka badneed aa ku sheegaya. Sheekaa Facebook ku arki macnaha.
Anaga qosol aa rabnaa.
Sheekada igu qosolka badneed aa kula wadaagaa.
Haye.
Ani haddaa inaa qosleyni waa ogtahay macnaha, ma fahanti?
Haye.
Waxaa anigu qoslo waxaa aaminsanahay inay cidaadana ku qoslayaan.
Diyaar waaye.
Okay. Xiisaa cidaada waa ma horta?
Ha, qoyskayga waa.
Familigaaganina waxaa ogay ku qoslayaan.
Diyaar waaye.
Waxaa jirta sheeko aan qarinayo. Waxaa la lahay nin waalan waaya cabtooy macnaha. Rooba daaya. Xariifkan waa qaylisan yahay.
Waalidii cabtooyda kala saaray.
Nin waalan oo cabtooy maxaa ku ninka markuu waashtalo cabtooy noqonaya, mise qof miir qabo ma noqonayo.
Nin cabtooy dhe waa goonigeeda.
Daraagis ma noqonayo. Nin Ma aha, waa hal.
Nin waalanna waa gooni.
Labadaba.
Ah, qofku markuu caafimaad qabin unba waxaas isticmaal.
Caafimaad ma jiro. Haye, ku qaata.
Cabtooy.
Waa kugu qaadane.
Cabtooyda u go'ay.
Haye.
Mu go'aminayno.
Ha, cabtooyda u go ama waalid u go.
Waayo, cabtooyda u go'ay.
Haye, nin cabtooy.
Xariif cabtooya darjiin ku qaylayno.
Haye.
Wuu iska marqaamay marka kii rabaa soo daayay. Xariifkan wuu xisaabtay, muxuu is dhahay: "Adi gurigaaga waa kaas, waa fikra, darjiinka ma qaadi kartide, cidda iska laha xareystaan camal." Guriga intoo gargaraacay.
Darjiinka cidaa iska leh?
Ah, darjiinka cidda uu ka fadhiyo uu gargaraacay. Wuxuu dhahay: "Ani gurigayga waa kaas, waa sii ordaya, darjiinka hala xaray." Darjiin yaa qaadi kara marka?
Yuusan roob kugu diyin.
Iyo yooma idinka qoyinba darjiinka. Asigin roobkii oo dhex socdaya. Gurigayga waa kaas, macnaa ani onkati sii inoo dhaa macquul sama. Darjiinkan hala xareey, war ani gurigayga sii aadaya. Marka sheekadaas ayuu qosol ka badneyd, asxaabtaadana waa la wadaagay.
Diyaar waaye, aadna waa u mahadsan tahay runtii. Qof fanaanada oo weriye ah oo jilaa ah sheekooyinkeeda lama soo koobi karo. Aniga naftirkeyga waxay ahayd inaan script soo diyaarsado oo wareysiga si professional ah u qaado, su-aalahayga ii diyaarsan yihiin, laakiin inaan soo booqday oo aan muxuu ahay sheeg channelka soo fariisiiyo, halkana idinkugu qaraaxeyna ayuu ujeedku ahaa. Mar kale ayaan si muxuu ahay sheeg script ahaana usoo diyaarin doonaa, maadaama qof professional oo xirfado badan leh ay tahay. Si kale ayaan mar kale u wareysan doonaa. Maxaad ku qoslihaysaa bacdeen?
Madaxaaga uu qoslaya. Tookada hore ayay imaanaysa, tir male hantinaa leedahay. Sir badanaa meeshaas ku jirto.
Basixir ma aha.
Sixiir ma ahayn, qaybtaan dhan ebrakeed inta laagtinay leedahay.
Gidaara leed camla.
Ah. Marka wax badanaa fahmooya, qaybtaa xitaa dhibaa ka jira.
Caloosheed mar walba saan le.
Ma ahan hadda, laakiin yaa waxbaa jiraa ku Maxaa ka aqaanaa?
Baa ma yaraat.
Qof toosana xag ka arki waaye.
Run ku sheegaa, ma qadeynin.
Maalintaas waa soo qadaysa miya? Wallahi bila baayo isku soo dila maanta.
Aaday u mahadsantahay walaashay Xamdi Diamond. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doona, ani walaashay Xamdi Diamond waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.